Tiraadka ma gudubtay?
Ya. Speed ku dhaaf.
Wane Maxamed Agshay, waree adiga shactiroolaatay tii ugu adkeed ma soo dhaaftay?
Ugu adkeed aad aan soo dhaaftay ugu adkeed, haa. Soo socod.
Okay.
Balanbaalista habeen wanaagsan waa.
Adiga Maxamed Agshay ah, dadka kaamirada arrimaheenna u safray ma ku jirtaa?
Su-aashaas aad ay u khaldanta, midaan kuu sheegaa.
Ha ama may bas waay.
No, totally maya. Waa ani Malaysia sababtaan u aaday, fiiri, ani Malaysia sababtaan u aaday waa ka hadlay. Tiimkaas wax khusay uma aadin Malaysia ani.
Waa mahadsanta, waa ka jawaabtay. That's it.
Budo kale oo gooni u tumana ahaani, sabab kale ma
U safartay maya aad tiri, waa mahadsanta.
Uma safrin saaxib, alxamdulilah, uma safrin.
The last question waa hayaa, waa middaa u dhiganayaba. Arrimaheena malaaya kugu dhacday. Kaamira inta soo qaatay wuxuu yidhi waa loo soo safraa.
Waa fiirsan videogaas, kaamiradan ayada ma baxdo, ayada loo imaadaa.
What a legend, what a legend, what a legend. Come on, guys.
Nimo, thank you queen, thank
Aye, waxaa dhiman ah.
Maxaa soo diraa walaal? Waxaa soo dirin.
Arrimaheena tiivisha kugu dhacday. Fiiri, markuu yidhi mataqaanaa kaamirada loo safraa, qofka xataa caafimaad u taga Malaysia waa naxa.
Wuxuu isdhihi doonaa oo, kaamiradan
The captain, waa mahadsanta. Arrimaheena markuu dhaha kaamirada waa loo soo safraa, qofkii Malaysia caafimaad u tegey, xarfaantii hore u tagto youtuberada ahayd, kuwa tegi doona.
Si yaroo macquula oo wareer u hadla.
Arrimaheena Malaysia anigu ma soo socdo baraada.
Almaray gacanta nooga dhacday aadaa Malaysia. Hal maraa ku qaldan wallahi, ana mar kale aadayn wallahi. Insha Allah future-ka dambe macquul ah.
Walaalkay, aad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato walaal the captain.
Yusuf Shimbir waa joognaa. Ah, mayo. Waa la dhihi karaa runtuu ka hadlay, waa la dhihi karaa si qaldan u hadlay.
Su'aal personal ah.
Waa bixinaan hadda.
Maadaama adaaya aa tiri su'aalo personal ma jiri karaan, any su'aal baa dhici karta, waa sidii soomaha sheekada.
Ah, ma sida waa.
Ah.
Walaalka weyn, walaalka weyn.
Mamaysiikii hal su'aalan ka weydiiyey, waana gudubta su'aashaas. Su'aalaha waa badan yihiin, ma fahantay? Siikii anu waa nin walaalkee oo saaxiibkeeya. Halkaas su'aal waa gudubta, laakiin su'aalo kalaa jira oo la weydiin karaa Maxamed Madaxi.
Diyaar waay. Mid kale oo siikii ku soconaa ka jawaabin, lifeka kaaga baxay. Wareer waay.
Tii horaaba sharteeda waa tumia.
Tii horaa wareer eed waay.
Okay, Maxamed Agshay, su'aalan ku weydiinaa.
Ay ku soco.
Waa mid personal ah.
Ay ku soco.
Dad badan oo social mediaha ku jira, qaarkood ay yihiin caan, qaarna ay yihiin dadka daawada, kuwa haddana daawanayo kala ah, waxay qabaan in Maxamed Agshay uusan ahayn qof xora Ee uu yahay hoos mar walba.
Haye.
Su-aashaas ayada ah waa personal. Adigu ma waxaa tahay nin individuala oo meel taagan, mise waxaa tahay nin hoosa mar walba?
Haye.
Jawaabta ii sharax adiga.
Shalay saaxiib cidna ma hoos joogin. Waxaan sameynayaan cid ugu caawisa ma lahayn, cid isoo garab qabata ma lahayn, cid wax igu sheegay kartaana jirin, cid aan hoos tagaana jirin. Nafteedanaa ka mas-uula, anaana iska mas-uula. Waxaa doonaa sameeyaa, meeshaan doonaan ka dhacaa saaxiib. Cidaan hoos taga malahan, cidaan wax ka dhegeysta malahan. Macaadala anaa wax liiga dhegeystaane.
Taliya ma lihid miya?
Ma inaan wax taliya, ma inaan tala bixiyo, maana taliya ma leh.
Adaa unug maa leedaha, unug aa u tirisid unug.
Badan way jiraan.
Maxamed Agshay wuxuu yidhi, "I'm not horse."
Saaxiib, meel aad ka tali kartid, meel aad wax ka sheegi kartid in lagu taliya waa laga fiican yahay.
Anyway saaxib, shan geemaa ciyaarnay, afaraa badisay, adiga kalaa badisay.
Aad u mahadsan tahay.
Respect.
Insha Allah isku soo laabanaynaa saaxiib, noolow saaxiib.
Guuleyso Maxamed Agshay. Kii the captain saaxib, wallahi I respect you. Ma aha giftiga, laakiin xilliyada saxda ah ee u baahanahay inaan badiyaa imaataa. Respect, brother. Ah.